Haddaan fakarkayga ka jeesto barnaamijyadani hadda la sheegayo 20-ka bishaan la iskugu tagayo shirkii, haddii Alla ka dhigo, horta mid waxaan ka dhigaynaa tala soo jeedin. Taliyaha jeediyana ma erhaana, insha Allah sii hor ay naqanay landabka gugdi gaarada ku roore waa may fadaan, insha Allah haddii Ilaahay edmo shirkaasi kamara dhalle laha kaheli wada ogol eh ummaddaani may waa yani aramiya ka diirsatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku saaraya rajayaan insha Allah. Haddaanu nahay shacabka reer Koonfur Galbeed, ummad aad iyo aad u nabad jecel baynu nahay. Dad shambarta la yidhahdo sambari, dadka nabad jecel baynu nahay, shambarta cadceedda. Marka waxaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo inay ka soo baxaan waxa lagu farxo haddii Alla ka dhigo. Annagu dhanka colaadda soo jeedinteeda iyo waxaas diyaar uma nihin. Inta badanba waan soo arnay dhibaato, colaad waa laga soo dhergay, cid hadda maanta u baahan ma jirto. Taladaydu waxaa tahay waxaa weeyaan, Soomaaliya meesha laga keenay waa la ogyahay, dowladnimadu wax ka wanaagsanna ma jiraan. Annagu maanta waxaan soo jeedinay haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, annagoo odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlaya, waxaa weeye waxaanu leenahay arrintaasi waan bowaadinaynaa. Waxaan leenahay yaynaan noqon wixii hore oo fashilmay. Shirkaasi waxaan ka rajaynaynaa insha Allah guul iyo horumar iyo isfahan iyo wada ogol, wada shaqayn insha Allah biidnillah. Waxaan rajaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena noo nabdeeyo, dhibaatada ka taagan Ilaahay naga dulqaado, abaaraha jira inay naga soo dulqaado insha Allah biidnillah. Waanu soo dhoweynaynaa. Annagu aragtidayda waxaa weeye waa taa iyadoo kooban, war kale ma jiro. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, shirkaas aad iyo aad baan rajo ugu leenahay insha Allah inay wax ka soo bixi doono haddii Alla ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mayba leeray Malaalaha Somaliland. Haddii aana ku dhiibada aragtida shirkan hadda liin ballansanya, eedii eed shirun rajaanka lano, maadaama shirar hore iska deeshii dowladda ini guulaysada, shirarkaasna guulaysado waaye. Ma Ilaahay ka rajeeyane kan ini isu guulaysado, waan rajo fayla eedan kulana. Siyaasadda hata may baa laga haynaa inay walaago degti, nabadeen badan dhiidi, caqabado badanna laka guulaysadi oo hor yaalay shirkan oo kumid iye. Marka ma eedan rajeeyana Ilaahay idin shay shirkan kan oo rajo weyna Soomaaliya geeka ku filada hayte ini rajo faylaha kubaha, waana laisku afahamaw, waana doorashana liindareerow yaan aragaan waan aragtidaana. Haddii Ilaahay armaanka do'aayana siyaasiyiinta shirkeena iska seedayaan madaxda Ilaahay dowlahay halka obsadoy, ummata halan nahoy, dalka halan nahoy, lan weliba dantiisa oo kaaska ay la fiirsanay. Danta kaaska mayba ku dhahalaa, mayba ku dhahelaase madii danta ummadeed adag wada shaqayta ka shaqayto danta kaaska meela ka dhahelaas. Ilaahay idin jeedi siyaasiyiinta may ka rajeeyana oo dowladda madaxweynahan ka horeey may ka rajeeyana ini shirkunkan la dhiirigeliyey caqabad laqalalankii isku day ini caqabad ka nagada shirkan lagnasteehay usuna lagnasteehaya caqabad linka nagada lala shaqeeya dadka shirka hoggaanka liindhiibi ra'iisul wasaaraha. Mayba iyadii rajaanka lana iniyayda diiro fadele ya ku muuqata, rajo fayle ku muuqata shirkan. Mayba aragtidan ka dhiibadaana inay shirkan kii laka guulaysaday waa la iska afahmay inay naqdo doono Ilaahay ka rajaan, waan aragtidaana.
Tala ahaan may jeedi lahayd, tala ahaan ka biiri lahayd madaxda qaranka, madaxda maamul goboleedyada, may tale ka biiri lahayd?
Tala ahaan madaxda qaranka, madaxda maamul goboleedka may tale ka beeri lahaayay. Marar badan shirinaysa kooye shirarkaasoo lan welba meela qobsadaay, lan welba aragtidiis goonida ee ku hadalaay. May tala ahaan ku biiri lahaayeen in tanaasulaad la suubiy, lan welba wali isu qabay oo gaar ahaan isu qabay meel hadhikada danta ummadeed liin tanaasulo, dalka liin tanaasulo, caqabad liinka nagana shirka tanaasulaad badan la suubiyo yahan jeedi lahay madaxda.
Ku furmow caasimadda magaala madaxda Muqdisho Soomaali iyada handhawaayaan waa Ilaahay ka baryaane, waana ka tuugana initial shir kii ka dambeeya nagada shir mir dhalal nagada lag qaabka hataa yani agaasin shayna yani wiila dhaliilo badan isku jiraan siyaasiyiinta heer yani shag badan heer federaal Oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka weli sidii la fadaa imanka shaqeeyahayaan, waayo maadaama 20-ka shir furmow oo shir eedlanku dhursigahayo oo manaha inshaag badan eedan danaya bulshooyinka Soomaaliyeed eedan danaya hayta shirkaas usay maal beesha caalamka adduunka dhan way la fadaayay in hada safayla laga shaqeeyo ararshay iyo manaha inshaag badan horumarshay safayla hata lanka dadaalo la fadaay oo dhaliil badan aragahayna, laakiin waa Ilaahay ka rajeeyana ini macnaha Soomaalida qalbisha Ilaahay isku dum shirkaas usnaga shirki inka dambeey oo macnaha insha badan natiijada Soomaaliyeed qaradaasnada dowladda Soomaaliyeed oo macnaha inshaag badan kuwada ganacsanyana sidii aan ka dhada fadan shirki lanka heli fadan inaga yar rajeyaan insha Allah biidni alkariim. Waa inka baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya wadankun dowlado badan ah maran yani sidii oo ka dhamaysadeen walgorode, laakiinse dowladda federaalka dhaliil badan isku leeta qaabkii macnaha doorashada Soomaaliya agaatin sax ma ah waylana inay isdaba qabato macnaha insha badan shirkan yani sidii usinin fashan ka dadaal macnaha insha badan tanaasul badan suubida Soomaalida tanaasul yani wadadii madaxdii hore maran ka nasiib darsatay, laakiin yani iyo isdaba qabato yar rajeeyana shirkan mir dhalshin ciidanka dadaala. Way kale oo baag inta ka jeeyay mucaaradka ragga mucaaradka way ba rajeeyana insha Allah dulqaadka iyo dadaalka badan isan soo badan in isii wadan sidii macnaha insha badan shirkanka mir dhalka ka dadaalan walbadan isiina ka talaasunan Soomaali dawladnimo iyo dad anfahaas macnaha inshaag badan kaliya macnaha tiidee la wala macnawi musuubiyaas wali macquule oo macnaha insha badan Soomaaliyeed marka jarta korkoytan yani shirka mir dhalshay ka dadaala midnimo iyo deegas midnimo hal weydiiyey haddii una erna macnaha yani siyaasiyiintii ha ku jeedii hore oo dalkan helal ka qabatay una erna aragtidan iyo fikirkan wayba hajeediyaan macnaha afka bulshada noo ka hadalaan yani inshaag badan dalkanna macnaha wanaaji iyo horumarshay iyo karaamadii sharaftin wala jartuna gorodaan in macnaha yani inshaag badan shirkun hadareera lakuwada dadaala yani sifayla macnaha inshaag badan laga asim howlaha shirka yani natiijo faylan xukuumad yar rajeeyaan.
Bismillaah, magacay meen belarey eedan kershe saak oo ka nool dhalinyarada magaalada Baydhabo, dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Fikirkay ku aadan shirka markaan fiiriye, shirkaasi horta shir eed muhiimninka ee una dhan isla wada sugahaynu. Markii liin fiiri dhanka Soomaalida iyo dhibaatada una hana galle iyo rafaadka mayba wadankan ku jara, mayba ku rajeeyahaye intii oo nagada shir eednin iska fahmaw oo mayba ahaan madaxdii tan mayba eedan ka heliyaan, waana mayba ah go'aan wada jir eh oo mayba ah mowqif ye adagya mayba ah walaalnimo iyo xishmad iyo sharaf ka duuganta inti meelaha ku baha, isku tanaasul badan inti meel ku dhiy oo mayba ah nagata meel oo mayba ummadda Soomaaliyeed iyo mayba gaar ahaan dadka mayba bulshada muslimiinta ee aftiin han ku baha doona eedan dhoon iska lahayna. Waana mayba rajeey doona, waan rajeeyahayna inti mayba walfayla oo aftiin bulshadan horumaran ah oo mayba aha madaxdan horumaran ah ha ku baha doonaan. Intaasa ku rajeeyahay madaxda Soomaalida oo mayba shirkaasay seedahayta mase ku qeyb qaadahayta may ku esiday inti mayba aha inis tanaasulaan has marhabeeyaan danti titio tan mayba bulshada iyona tan shacabka ku hormariyaan oo mayba danti onti fiiri lahaayeen mase mayba awoodyo leeyin qofku soo awood leeyahay tanaasuli korta adoo fiiriyaas mayba bulshada iyona dalka lankasta inis tanaasula mayba ku esiday intii inis tanaasulaano mayba aha wal mowqif oo ad ku surmaano waana wal liskarahanyi oo nadiifa meelaha ku bahaan rajeeye insha Allah. Taasna markasta ka do'aysadahayna masaajidee ka jarna Ilaahay tuugahayna maylena mayba aha Ilaahu walfayl habi Ilaahu horniin wad Ilaahu mayba dhibaatadan oo dulqaada lana bulshada dhammaanteena may ku esiday intii maybu aha do'aadaha habadayan oo ha do'ayan sidii maybo dalkan maybo usugnagada dalbarwaaqe unun horumar horanka dareerna jidki maybu aha un meelusun roon geek maybo meel oo maybu aha munaasib eme meel maybu aha hor ay rajeehayn reed ay liignaganay horhayn bohoy arlahay saasa haka gabagabeeye.
Maadaama shirar badan dhiyeen Dhuusmareeb, Muqdisho fashilna ka dhihi kan may ku rajeys marka may kala tali lahayd madaxda qaranka?
Horta shirar badan a dhiyan sidii una fadaani weli maybu aha xaqiiqada may haayo 17-ka December heshiiskay kanagood lahay madaxweynaga. Horta shirartee say ha qabsoomi walay dhii waaba dhiyan walay maybu aha dhiyay dhiyan ayninis obanay Lama tanaasuloy.
Ini ani la xoojiyey heshiiskii 17 September iyadoo oo walkal iyo lahanka daraan iyo qodobo kale. Tan kalena may leeraay qof walba lan walba damaaley, laakiin hatan ku fiiriyan danta guud Soomaaliya, haddii wal nagad iyo haddii wal naganeeb, maslahadda guud ini lakuwada fiiri si ani wadankan habsima socodsiye iyo dowladnimadiis horanka si hana qaada. Saasaytiya may leeraay inshagad hajeediye meelin ini laku saara danaha gaarka ee laku saara, qof walbana ku fikira Soomaalinimada.